Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku falanqeynayno xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararka ka soo baxay dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Faano, kuwaasoo ku dhex dagaalamaya gudaha deegaanka Axmaarada. Muddooyinkii ugu dambeysaba waxaad maqlayseen wararka lidka isku ah ee laga tabinaya dagaalkaasi, iyadoo labada dhinac, waa jabhadda Faano iyo sidoo kale ciidamada dowladda Itoobiya ee uu hoggaanka u hayo ra-iisul wasaaraha kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee Abiy Axmed, ay dagaalka ku kala sheeganayaan nin walba inuu isagu awoodda haysto. Isbuucyadii lasoo dhaafay, jabhadda Axmaarada ee loo yaqaano Faana iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo taageersan ayaa waxay inta badan la wareegeen deegaankaasi magaalooyinka ugu waaweynaa, magaalooyin ay ka mid yihiin caasimada deegaanka ee Baxardhaar, magaalada labaad ee ugu weyn sidoo kalena ah magaalo taariikhiga ah oo lagu magacaabo Gondar, Lalibela iyo sidoo kale magaalada kale lagu magacaabo Debre Birhan ayay xoogooda isugu geeyeen, halkaasi oo dowladii gobolkaasi iyo sidoo kale ciidamadii dowladda dhexeba guud ahaanba laga saaray. Taas ayaa waxay keentay in xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed golihiisa wasiiradu ay ku dhawaaqaan in muddo 6 bilooda la geliyo xaalad deg dega gobolkaasi, si ciidamadu ay dagaal cir iyo dhulaba ugu qaadaan jabhadda Faano oo inta badan markaasi la wareegtay xaaladda iyo gacan ku haynta deegaanka Axmaarada. Baarlamaanka dowladda federaalka ah Itoobiya ayaa meel mariyey, isagoo ay ka dhalatay isqabqabsi kala didsan, maadaama mas-uuliyiinta Xabashida ee ka shaqeysa dowladda dhexe, si gaara ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda oo qoomiyad ahaan kasoo jeeda gobolka Axmaarada ay dagaaladu hadheeyeen, ayaa waxa uu dalbaday in dagaal intii lagu aadi lahaa gobolkaasi ay muhiim tahay in wadahadal la furo. Balse xukuumadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ay ka dhaga fureysteen xisbiyada iyo sidoo kale shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ah ee kasoo jeeda Axmaarada ee doonayay in la aado xal aan dagaal ahayn. Baarlamaanka xubno ka tirsan oo kasoo jeeda gobolkaasi ayaa la xirxiray, kuwaasoo aada u taageersanaa lana dhacsanaa sida ay jabhadda Faano uga hortimiday xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddii aynu dib ugu laabano kacdoonka ay Xabashidu uga soo horjeesadeen dowladda Abiy Axmed, ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay heshiis gaareen TPLF hoggaankeedii iyo sidoo kale dowladda dhexe, kuwaasoo muddo ku dhow 3 sano ku dagaalamayay gobolka ku yaala waqooyiga Itoobiya ee loo yaqaano Tigray. Dagaallo cir iyo dhul ah oo si ba-an ay ugu baaba'een shacabka Tigrayga ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladda iyo sidoo kale TPLF ayaa ku heshiiyey in xaaladda lagu soo dabaalo wadahadal, sidoo kalena nabadda laga shaqeeyo. Dadaallo ay garwadeen ka ahaayeen Midowda Africa mas-uuliyiin ka socotay oo ay ugu horeeyeen madaxweynihii hore ee dalka Nigeria iyo sidoo kale madaxweynaha horey usoo maamulay dalka Kenya ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday in lagu heshiiyo in xabadda la joojiyo, sidoo kalena dadaalada nabadda lasii laba jibaaro. Tigray iyo TPLF hogaankeedii iyo Abiy Axmed ayaa heshiiyey, iyadoona heshiiskaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa, taasi oo keentay in Getachew Reda oo ahaa afhayeenka sidoo kalena xubin firfircoon ka ahaa dagaalkii looga soo horjeeday dowladda dhexe ayaa si ku meel gaara madaxweyne loogu magacaabay, iyadoona lagu wado in sanadka soo socda laga qabto deegaankaasi doorasho ku celis ah oo ka duwan tii hore ee dabcan ka dhacday maamulkaasi. Markii intaas laga yimaado, Xabashida ayaa dhinaca kale waxay aragtay heshiisyo la sheegay inay dhex mareen jabhadda kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee Ola, taasi oo lagu sheegay inay Abiy Axmed kula heshiiyeen in la hubeeyo, sidoo kalena ay dhinac uga soo wada istaagaan sidii qoomiyadda Oromada loogu hayn lahaa xukunka. Magaalada lagu magacaabo Waldiya waxaa la sheegay in hal maalin gudaheed jabhadda Ola oo Oromada kasoo jeeda ilaa iyo 1000 qof oo shacab Xabashi inay halkaasi ku dileen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee dagaalkan soo ifiyey ayaa waxay ka mid ahaayeen in Tigrayga iyo sidoo kale gobolka Axmaarada inta xuduudda ay ku leeyihiin inay jiraan deegaano ay ka tirsan gobolka Axmaarada oo haddana si kale ay u maamulaan gobolka ama looga maamulo gobolka Tigrayga, taasi oo ay intii ugu badnayd dagaalkii lagula jiray Tigrayga ay ka shaqeynayeen sidii dhulka ay sheeganayaan iyagu ay la soo noqon lahaayeen. Balse heshiiskii dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF gaartay ayaa waxaa lagu sheegay inaan arrimaha xuduudaha iyo dhulka aan lagu soo faraqaadin kulamada looga hadlayay nabadeynta iyo xalkagaaridda dagaalka. Taas ayay ka biyadiideen Xabashidu. Sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa waxa ay garteen in ay gebi ahaanba tirtiraan ciidamada deegaanada ee loo yaqaanay Liyu Booliska.
Kuwaasoo ay sheegeen inay dhib ku noqonayaan ama ay ka hor imaan karaan, caqabad weyn ay ku noqonayaan dadaalada ay xukuumaddu ku doonayso inay guud ahaanba gacanta ku dhigto xaaladda gudaha ee dalka Itoobiya, oo tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed khilaafaad kala gedisan uu gudaha dalkiisa kusoo noqday, walow lagu ammaanay siyaasadda arrimaha dibadda qaabka uga ciyaaray. Balse Itoobiya laga soo bilaabo 2018-kii bishii Abriil oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxaa wixii ka dambeeyey mar ay qowmiyadda Oromadu kacdo, mar ay Tigreegu kacaan, mar ay Xabashidu kacdo, marba siyaasado gedisan oo maxaanku idhahdaa iskhilaafsan oo arrimaha gudaha ayaa ku taagnaa. Abiy Axmed ayaa la sheegay inay maskaxdiisa marar badan kusoo noqotay in dhibaatooyinka ugu badan ee uu u maamuli laayahay deegaanada dalkaasi Itoobiya ay qeyb ka tahay in ay deegaan kasta uu leeyahay tobanaan kun oo ciidamo gaar ah oo ka amar qaata madaxweynaha deegaankaasi, sidoo kalena sheegta inay ka shaqeynayaan awaamiirta iyo danaha shacabkooda. Markaasi taas xamashidu ama Xabashidu waa ay ka biyadiiday, sababtoo ah waxay u arkayeen in Xabashi oo Liyu Boolis laga tirtiro, TPLF oo Abiy Axmed la heshiiyo, jabhadda Ola oo wararku ay sheegayeen in Abiy Axmed uu hubeynayo, ay noqonayaan kuwo ku dhex jira saddex geesood ama xagal saddex geesooda oo jabhadihii kala disnaa ee TPLF, si gaara ciidamadii Liyu Booliska ee gobolkaasi ee jabhadda Ola iyo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaan u aragtay in Xabashidu ay yihiin qoomiyadda labaad ee ugu awooda badan Itoobiya, la bajaqiyo ama dabcan la tirtiro, ayaa keentay in xilligan uu kusoo aado dagaalkaasi. Haddaba hadda dowladda gebi ahaanba waxay la wareegtay magaalooyinka ugu waaweyn ee dagaaladu ay ka socdeen. Magaalada Gondar saaka waxaa la arkayay bajaajta oo la xanibay oo dib loo fasaxay inay shaqo bilowdeen. Sidoo kale Bahardar, baarlamaanka gobolka Axmaarada oo shalay kulan ku yeeshay ayaa si adag waxay uga wada hadleen xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Hay-adaha u dooda xuquuqda biniaadamka ayaa waxay soo saareen warar dhiilo ah oo sheegaya in diyaaradaha duqeynta ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa aan lahayn duuliyaha in ay duqeymo kala gedisan ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee seerayaashooda ay ku laayeen dad rayid ah, taasna ay keenayso cawaaqixumo ka dhalata dagaalkaasi iyo in shacabku ay mar kale dib u kacaan. Baarlamaanka ayaa dhinaca kale ansixiyey in xaaladda deg dega ee gobolkaasi lagu soo rogay ay meesheeda kasii socoto ilaa iyo muddada 6 bilooda ama ay xukuumaddu kaga dhawaaqayso in laga qaaday oo deegaankaasi guud ahaantiisaba gacanta dowladda uu kusoo noqday. Haddaba Itoobiya waxay u muuqataa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaan isugu aadan tahay haddii uu TPLF horay dagaal inta ula galay uu ka guuleystay, Xabashi uu markaan dagaal ku hayo oo inta badan magaalooyinkii uu gacanta ku hayo, mas-uuliyiin uu ka mid yihiin xildhibaano deegaankaas laga soo doortay ay xabsiga ku jiraan, sidoo kale xukunkii deegaanka raggu isagu geystay ay hayaan, kiniisadihii oo Itoobiya door weyna siyaasadda ka ciyaari jiray uu laba u kala qaybiyey oo hadda loo kala sifan yahay kiniisadihii laftigooda badeerayaashii Oromo iyo sidoo kale Xabashi, oo awal waxay ahayd in kiniisadaha Itoobiya oo dhan ku yaala baadariga ugu weyn uu noqdo nin Xabashi ah ama qoomiyaddaas kasoo jeeda, inta kaleo dhanna ay ka hoos shaqeynayaan. Abiy Axmed dagaal ayuu ku qaaday kiniisadaha, wuu kala jebiyey. Waxay noqotay in lagu bilaabo deegaanka Oromada kiniisadihii ku yaalla oo dhan in la sameeyo in baadarigu uu Oromo noqon karo, taasi oo aan ku jirin xeerka dabcan diinta laga haysto ama diinta Orthodoxiska oo aada ugu xoog badan dalkaasi. Taas dhinac buu kala jebiyey Xabashidii, hadda intooda badan gacanta ayuu ku dhigaa. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaruhu haddii uu ku guuleysto dagaalkan hadda uu Xabashida ku hayo, waxay noqon doontaa in muddo ka badan intii uu Meles Zenawi dalkaasi gacanta ku hayay inuu noqon doono mid gacanta ku haya, maadaama labadii awoodood ee muquunin lahaa, Tigray iyo Xabashi, uu dhinac iska maray, Oromana uu kasoo jeedo. Inta kale ama sagaalka deegaan ee kale aysan ahayn kuwo saameyn ballaaran ku yeelanaya haddii ay kacaan. Soomaalida ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay mar walba kabaqaad u yihiin qofka markaasi ka wada ama xukunka dalkaasi Itoobiya haya. Haddaba ugu dambeyntii dagaalka ka socda gobolka Axmaarada meelo gabagaba ayuu marayaa. Faano magaalooyinka inta badan waa laga saaray, seerayaasha ayay hadda ka dagaalamayaan. Ciidamada Itoobiya waxay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska iyo sidoo kale kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas.
Oo lagu bartilmaameedsanaya goobaha iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada Faano ama jabhadda Faano. Haddii laga adkaado, waxay keenaysaa baa laleeyahay in Abiy Axmed markaan ay isugu aado siyaasadda arrimaha gudaha, haddii aysan dhinaca kale kicin jabhadda Ola oo laleeyahay waxay noqon kartaa caqabad kale oo mar kale dib uga soo cusboonaata dalka Itoobiya, si gaara deegaanka Oromada, iyagoo dhegta ku haya in waxyaabo badan oo ay ka rabeen ama inay ka helaan ay rabeen ka deegaan Oromo ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inaysan ka helin. Marka xaaladuhu hadda waxay taagan yihiin, ciidamada dowladdu waxay baacsi ku hayaan jabhadda Faano. Inta ugu badan magaalooyinka way qabsadeen, banaanka ayay loo bixiyey. Hay'adda gurmad degdega u qaabilsan gobolka Axmaarada waxay ku dhawaaqday in ammaanku uu hadda xasiloon yahay, magaalooyinka shacabka way kusoo laabteen. Baardhaar waa la shaqaysanayaa, Gondar waa la shaqaysanayaa, Debre Burhaan, Debre Markos, Lalibela, magaalada kale Dessie iyo sidoo kale gobolka Shawaba iyo gobolka Gojam. Inta ugu badan wararku waxay tilmaamayaan in ay ciidamada dowladda gacanta ku hayaan. Faanana waxaa la isweydiinayaa, Faano dib miyay karaar kale uga soo qaadan kartaa, maadaama ay haysato taageerada shacab ballaaran oo lagu qiyaasay ilaa iyo 2 milyan oo Xabashi ah inay la dhacsan yihiin fikradaha ay jabhadda Faano ku doonayso inay ku xoreyso dowladda iyo sidoo kale deegaanka Xabashida? Wixii warar ay kusoo kordha halkan kala soco. Waa ku mahadsantihiin markasta daawashadiina. Nala wadaag fikirkaaga, sidoo kalena hoos noogu reeb waxa aad isleedahay uu ku dambeyn doonaa dagaalkan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale jabhadda Faano. Mahadsanidin.